Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, inshaa Allahu tacaala. Macmiil, maanta halkan waxaan idinku haynaa ama goobtan waxaan idinku haynaa laba guri oo iiba oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, labadan guri waxay ku yaallaan kaalinta Qamar agteeda ama waddada 150-ka hal baloog ayaa ka xiga, inshaa Allahu tacaala. Haddaba macmiil, waa guryaha aadka loo qurxiyey. Cabbir ahaan waxay ka dhisan yihiin 9 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Haddaba macmiil, guryahani mid walba wuxuu ka kooban yahay afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, dayrka oy laba gaadhi gelayaan. Haddaba macmiil, gurigani waa saaad arkaysaan. Guryahan daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey ama loo qurxiyey. Macmiil, gypsum board ayaa lagu xidhay. Waa guryo aad si official ah ama dhismihii ugu dambeeyey ah, insha Allahu tacaala. Haddaba hal mid ah ama halka guryaha mid ka mid ah ayaynu gudihiisa gelaynaa, idinkoo arkaya guryahan inay guryaha aadka loo qurxiyo yihiin, insha Allahu tacaala. Halkanna leydharhkii waxbaa lagu xidhaya dhigtaa, insha Allahu tacaala. Marka gudahaynu gelaynaa, la socod wanaagsan, insha Allahu tacaala. Deyrka laba gaadhi ayaa gurigan gelaya ama guryahan gelaya, oo waa deyrka aad arkaysaan aadka u ballaadhan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kani waxa weeye suuligii dadweynaha ama public-ga ahaa. Gurigan jiinkada waa la qariyey, ama qaybtan hore ee maxaan ku dhaha waa la qariyey, saad arkaysaanba. Daaqadahaas waa daaqadaha waaweyne laba labada mitira. Allahu mustacaan. Kani waa qolkii watchman-ka. Gurigan xaalxaal ayaa u hadhay, albaabadii iyo wixii baa u hadhay. Kani waa qol watchman, maasha Allah. Gurigan qolaalkiisu aad u waaweyn sida runta ah, oo qolaal waaweyn buu gurigan leeyahay, Ilaahay hadduu awoodiisa ahaato. Maasha Allah. Qolkii watchman-ka iyo suuligii, qolkii watchman-ka iyo suuligii public aba halkaa iska raacsan, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Halkanaasaa looga gelaya guriga, halkanaasaa looga gelaya guriga. Xaalxaalkii baa dhiman. Marka iminka wax badan ajifal dhama laba tusaa la yidhi, wax badan baa moogtahay ka dhiman oo kaa oo waxaan ka dhiman, xaalxaal baa u dhiman, waxii waa la wada geliyay albaabadii. Kana waa madbakhi aada u weyn, waa kan madbakhii oo qolkaa stoorka ee dambe leh, stoorkaa dambe leh waa yahay. Berendaha yar buu leeyahay iska fadhiisan karo. Albaabkaa weyn waa albaab weyn oo laga geliyo fadhiyada iyo wixii caynkaasa, insha Allahu taala. Fadhiyada waaweyn laga geliyo. Marka albaabkan labadaba saasay u furmayaan, waa albaabka fadhiga. Kana waxaa laga gelin karaa, hadduu Ilahay agoodiisa haato, waxaa laga gelin karaa wixii kale, maxaan ku dhahaa, dee dadka ka gelaya. Waayahay. Haddaba qolaalka baan tirinaynaa, insha Allahu tacaala, iyadoo imika salaadiina dhowdahay oo la aadaamayo, insha Allahu tacaala ayaynu insha Allahu tacaala. Waa kan waan dedejinaynaa. Kani waa qol qolaalkiisu aad buu guryahan waaweyn sida runta ah. Markaan guryahan kale in kala dhisan la eego, dee qolaalkooda waa waasac, insha Allah. Maasha Allah, si fiican baa loo qorsheeyey. Kanna waa fadhigii oo si gaar ah loo qalabeeyey, waa fadhiga si gaar loo qalabeeyey. Daaqadan daaradda dambe looga waxeeyey. Injineer cajiib ah hele guryaha iyo daaqadaas dibadduu leeyahay. Fadhiga waa idinka arkaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinka arka, fadhigu waa fadhi aada u weyn, baleeg, maasha Allah. Waxaan doonaynaa si inaad u daawataan si aada u wanaagsan. Idinkuna page-ka YouTube-ka iyo kayaga Facebook ba like, subscribe iyo follow hanaga ilaawina. Maxaa yeelay saasaan insha Allahu tacaala. Fadhigu waa fadhigii hurdadu, waa labada koobaad ee dadku muhiimka ah. Marka labadaasaan duubaynaa, insha Allahu tacaala, si fiican aan idinku duubaynaa. Waa kan fadhiga cabirkiisaan inta badan idiin sheegnaa anagu. Inta badan qofku sunooba soo logoyn uuna odhan fadhigu ma yar yahay iyo su-aalaha nala weydiin. Inta badan fadhiga cabirkiisa ayaan u sheegnaa dadka, dhinac walba wuxuu u yahay. Marka fadhigan waan idin cabiraynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay godsaato. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa 8 mitir oo xagga, maxaan ku dhahaa, dherarka ah.
Aad buu weeye aad. Albaabka weyn waa laga gelayayo, dadka dee fadhiyada waaweyn sita albaabkaasay kaga xareynayaan. Gurigani macmil haddaan idinku celiyo, meel aad u fiican buu ku yaallaa. Muxuu ku yaallaa? Baskiibaa ag maraya, adeeg oo dhan baa u dhammaystiran. Allahu mustacaan. Haddaba waxaan dhinaca kalena idinku mitirino, dhinaca kale, dhinaca garanaya, dhinaca kalena idinku mitirino. Dherarkii garanaya waa ballarkii: kow, laba, saddex, afar. 4 mitirna xaggan weeye, oo ballarkiina waa sidaas, oo dherarkiina waa 8 mitir, xagganna waa 4 mitir. Marka xaggan u eeneen, xaggan uu de u yar kooban yahay oo yaad moodaa inuu yar kooban yahay, laakiin dee dherarkii mar haddaynu haysano, waxba xagga kalena uguma baahnin. Daaqadaa iyo daaqadaa buu leeyahay, iyo albaabkaa yara xaggan laga soo gelayo, albaabkaa weyn. Fadhiguna waa fadhiga aadka loo qalabeeyey, leedharbaa lagu xidhayaa intaa waddankaad arkaysaa, leedharbaa lagu xidhayaa oo waa saas, xaggana waa sidaa, masha Allah. Waayahay, qolaalka kale aynu eegayna. Halkaa qol baynu ku haynay. Waayahay, kanna waa qol. Qolalkiisu waa idinka arkay, aad buu waaweyn yihiin qolalkiisu. Daaqadaasu leeyahay kanna. Waayahay, Allah. Kanna waa hurdadii ama qolkii arrimaha gudaha weeye. Gurigan albaabadii baa u harsan bes ah, wixii kale dhan insha Allahu tacala waa la qurqurxiyo, xaalxaal yar baa u harsan. Weli saxamadii halkaa laguma xidhin, saxamadii waaweynaa laguma xidhin, oo saxan weyn baa halkaa lagu xidhayaa. Aad baa loo qurxinaya runtii, waa kaa quruxda badan. Waa kan, kanna waa macnaa albaabka iyo albaabkan iyo albaabkan bay hurdadu leedahay. Hurdaduna waa hurdadaa weyn. Labadaa qol baa inta badan aan matirinaayo, si fiican qofka ugu sharaxnaa, maadaama laba qol oo yihiin dee loo baahan yahay oo dee maxaan ku dhahaa aad waxayse. Waa kan fadhiga iyo daaradda dhulka guryaha la qalabay. Fadhiga iyo daaradda ayaa si gaara loo qalabeeyey. Kana aynu mitirino: kow oo laba oo saddex oo afar oo shan, lix, 6 mitir oo xagga dherarka ah, oo qol aad u weyn runtii. 6 mitir oo xagga dherarka ah. Dhinacna kow, laba oo saddex oo afar, waa 6 mitir iyo 4 mitir oo isku weer. Waa qol aad u weyn. Daaqaddaa iyo daaqadaana uu leeyahay. Ilaahay fadligeed waaya. Allah ayaa mahad leh, Allah ayaa mahad dhammaan iska leh. Kani waa suuligii public ahaa oo saxankiisaa yar iyo wixiisaasuu leeyahay. Dee imka weli halkaana daaqad yar dibaddu ku leeyahay. Gurigana guud ahaan daaqadaha dibaddu ku wada leeyahay. Maasha Allah, qorshaha cajiiba wey. Qorshihii baa imka wixii baa la fahmay mogta. Kana waa qol daaqadaa dibadda ku leeyahay. Guri walba daaqada, qol walba daaqada dibadda ku leeyahay. Waaya, xaggan aynu ka wareegaynaa meel yaro luuqa halkan aan arkayay. Bal luuqana ila eega insha Allah, luuqaana ila eega. Waa luuqaa yar deyrka gurigu saas ugu wareegay deyrka, saad arkaysaan. Allah ayaa mahad leh. Waa saasaa labada guri, waa labada guri iibka saasaa loo kala jaray. Guryo intaasaa udhaxaysa, saasaa guryaha loo kala jaray. Haddaba macmil, pageka iyaga YouTube iyo iyaga Facebookaba insha Allahu tacaala like-ta, subscribe-ta iyo followda naga ilaawin. Guriga daaradiisa waa aniga idin daaradda iyo fadhiga si gaar ayaa loo qalabeeyey. Daaraddu waa noocan, waa nooca daaraddu. Dibna aynu idinku soo qabtee, waa nooca daaraddu. Allahu mustacaan. Xaggana kaa daaraddu waa nooca. Ilaahay fadligii, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo dhammaantiin, hana idin xiftiyo. Waa mahadsantiin dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala khayrkiisa ayaynu, khayr baynu Ilahay subxana wa taala ka rajaynaynaa. Macmiil, waa kan insha Allahu tacala pageka YouTube ka iyo Facebook oo like, subscribe iyo followda naga ilaawina. Kana waa fadhigii. Waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allahu tacaala pageka YouTube ka iyo Facebookaba waxay idiin saamaxaya inaad mar walba la kulantaan ama mar walba jaanisyada iyo fursadaha la kulantaan caynkana. Waa pageka ood rukumato kaayaga Facebook iyo kaayaga YouTube-kaba insha Allahu tacaala. Gaarigalkii waa kan, labadaa gaarigal buu leeyahay. Deyrkuu weyn yahay, halkuu ku yaalla aad ba u dhowdahay masaajidkii, wixii oo dhan, kaalmihii. Waa meel aad u cajiiba weye. Hadday kira noqoto iyo hadday noqoto inaad iska gashaba, adeeg oo dhan baa kugu dhammaystiran. Hadday kira noqotona, kiradu waxay jeceshahay meesha adeega baska iyo waxaa leh, oo baskii Jigjigayar baa ag maraya. Haddii aad degaysana kaaga fiican, waa inta sidoo kale unbaa tahay oo qofku baahidaa uu leeyahay adna waad leedahay. Macmiil sharafta leh, hal guri ayaa inagaga filan, labada guri. Guriga kalena waa caynkaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran, jazaaka Allahu khayr, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.